Horta meeshan dadka lagu leyn jiray Boosaaso iyo Gaalkacyo.
U hadli maaye, yani shaah baan isla hadlayn, adiga kulama hadli karo.
Haye waaye, raalli ahow inaadeer. Horta meeshan dadka lagu laayay waa dadkii magaalada u dhashay, ehli beledkii, qabiil kastay lahaayeen. Hadda waxaan maqlaya Cismaan Axmed laguma dilin. Imise Cismaan Maxamuuda oo bermageyda ah Maxamed Cabdi Awaaraa lagu dilay oo maxkamadaha iyo haysan jiray. Waxaa lagu dilay boqolaal kale. Dubeys badan baa lagu laayay, Reer Xaaji baa lagu dilay, Cali Saleebaan badan. Cali Saleebaan inta lagaga dilay iyo Dishiishe cid kale horta lagagama dilin, iyo Dubeys baa ugu badnaa. Suldaamadii baa lagu dilay. Bashiir Muuse Koontimee iyagaa dilay, nin suldaanu ahaa, waliba reer dhan oo Cali Saleebaan fara badan. Qofka yidhaahda dad baa loo dan lahaa ama cid qabiil gaaraa la dilayay, horta waxba kama jiraan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, nimankani hadda Soomaaliya xukuma ama dadka lacagta haysta giddigooda waxay ahaayeen Ictisaam, Al-Itixaad. Markii dambena iyagii baa kala burburay. Qaar waxay noqdeen kuwan hadda Daacishka buuraa ku jira, qaar Al-Shabaab bay noqdeen, qaar way iskaga hareen. Ictisaam hadda waa ururka ugu lacagta badan, laakiin iyagu waxna ma dilaan, waa dad baac mushtara. Cali Xaaji baa ka mid ah, Firdhiyaa ka mid ah. Firdhiyaan hadda madaxweynaha Khaatumo ka ah Ictisaam buu ahaa, yaa diidi kara? Ila dadka baarka waa la yaqaan.
Dani Dani ka waran, Dani ka waran.
Deni waa ka mid ahaa.
Aye, Faroole ka waran.
Faroole aanu garan maayo odagaas Australia
Cabdilaahi Yuusuf ka waran.
May, Cabdullaahi Yusuf ma ahayn, Cabdullaahi Yusuf ma ahayn. Cabdullaahi Yusuf waxaaba waa la dagaalami jiray.
Walle.
Wallahi, wallahi, shaqo kuma laha.
Saliid ugu galay weeye.
Dee horta ma ismaqalaa, aan isdhegaysano. Waxaan hadda baac mushtarka hadda aragtaan, hebel iyo hebel iyo hebel, kulligood waa Ictisaam. Hadday yihiin Ictisaam kuwa Burco jooga, Burcana xaruntooda ahayd oo ugu badnayd. Ha isku khaldinina marka nimanka dadka laaya iyo nimanka Ictisaama oo baacmushtarka oo lacagta dhan rangareeya, hadday Xamar tahay, hadday Hargeysa tahay, hadday Burco tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Laascaanoo tahay, meel walba nimankaa wadaadadaaba haysta oo garka waaweyn. Waxaana ugu badan nimanka ahaa yacni ururdiimeedka hadda oo nool, iyagu inkastaana waxba dilin oo ay dadka caadiga la jaan qaadeen oo lacagaysteen oo dhibaatada aan jeclayn Ictisaamka, fahma horta. Laakiin nimanka ugu khatarsanna waa kuwa hadda buuraha Calmis lagula dagaalamayo, waayo iyagu ajnabi bay wataan. Ajnabigaasi waxay had iyo jeer isugu tagaan wadamada aan dowladdu ka jirin ee Islaamka ayay ka faa'iidaystaan, meelahaasi ku gabadaan dadka. Marka Boosaaso lagu laayay, qabiil looma dili jirin, waxaa loo dili jiray qofka magaca leh, beelaha laysku diri jiray. Aniga hadda reerkayga intay dilaan, qof ka dilaan baa reer kaloo aan islaynayno oo Cali Saleebaan la yidhaahdo, anugu Cali Jibrail baan ahay, ayay suuqa waxay soo gelayaan Cali Salaabaanka anina ka dilay. Haddana annaga qof dila, waxay leeyahay Cali Jibrail. Dadkii baa isku dhacaya, dadkii islaynaya. Hadda miyaa aragtaan qabaa'ilkii islaynaya bari? Ma jireen. Waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeyey, waa siyaasadooda, waa policygooda si magaalada.
Gumasoor ahaa nabadoono, soodigii gumasoor ahaa, goormaad haddana halkan usoo wareegtaniyo?
Wara gumasoor weligay ma noqon, waxaas waa filimadaadii.
Bismillah, sotayna guriga waraadha bal hore u soco.
Maya, gumasoor goormaan ku yidhi gumasoor?
Hadda adigu ninkii caqliga u saaxiib
Habeena adaa igu yiri gumasoor baa tahaa baan ku yidhi, adaan ku camil. Dhegeyso, aniga inaad nabadoon baa la yidhahdaa, Dhulbaantoo dhan waa yaqaaneen, inta TikTok soo gasha waa isnaqaan.
Dhegeyso Sharafow, waa su-aal yar baan ku weydiinayaa. Inaad markii Cali Jibaahi la yirahdo Cali Saleebaan baa idin dilay, oo Warsan Dubeys la yiraahdo Cismaan Maxamuud baa idin dilay, oo Dishiisha la yiraahdo Cali Saleebaan baa ku dilay, oo magaaladii dhexdeedii laysku dilay, wixii wax dilaya aan la garanayn, meesha inaadeero maxaa ka socda marka?
Walaalle, waxaasoo dhan nimanka argagixisada baa watay. Koonfurta Soomaaliyana waa ka isticmaalaan, waa policygooda. Ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni hadda aa lahaydeen wuu ahaa dekeduu ka shaqayn jiray, waa run. Ninkii odaga ma ajenti ninkan uu ahaa wuxuu sheegayay eeg, waa run. Dad badan oo waxaa jirtay ka shaqaysan jiray waagaa dekeda unba dhaqdhaqaaqu ka jiray.
Dhegeyso, waxaad ka tiri nimankaasa ka dambeeya argagixisada baa tiri. Dowladda Puntland qofkii la dila maxay usoo qaban waayeen hadday amnigii iyo magaaladii sugayaan ee raalli ayan ka ahayn dadka dilay? Waad garanaysaa inta bili-aadan dhimatay.
Boosase lagu rogmaday maxay usoo qaban waayeen? Amnigii iyagaa hayee, annagu inay iyagu la qabaan baanu haysanaaba hadda.
Maya, ma ahayn walaal, malaboy ma ahayn. Eeg, hadda Xamar waad ogeyda wixii dilka dhici jiray. Nimankani tactic bay wax ku dilaan. Waxay isku soo raacayaan 10 bastooladay wada wataan. Askarta meeshaa taagan baa la qiyaasayaa, daraasad baa lagu samaynayaa, qofkii yoolku saaraa baa la dilayaa. Dadkii ujeedaa wax la dili jiray oo la carari jiray. Mideeda kale, waxaan dowlad sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo oo kale maaha. Waa dowladda yaroo tabarta yar, ma lahayn sirdoon waxaan markaba daqiiqad ku ogaan karaa. Any time bay wax dili karaan. Anigu waxaan xusuustaa hadda yar dishishaah oo bakhaar ku lahaa Boosaaso oo dhowaan la dilay sanad ka hor. Telefoon bay usoo direen bakhaarku. Marka bakhaar boomiyu ahaa in Saleebaan baa layidhi, ma aqaan reer Boosada inaad tihiin oo garanaysaan. Yarka waa la soo wacay, waxaa la yidhi in lacag badan kusoo gashaan ognahay, intaasaa lagu xukumay. Cirku u eegay, war shilin bixin maayo buu yidhi. Markaana waxaa socotay wacyigelin dowladdu tiri cidna waxba ha siinin, ha ka baqinin, annaga idin difaacayne. Cishadii dambe yarka gurigoodii bakhaarkiisa baa loogu yimi, xabad baa wejiga lagala dhacay. Aabihiis, odaygii aabihiis ahaa oo jilbaha waatan layska bedela, Hindiya jilbaha lagaga soo bedelay labada jilib ayaa fadhiya. Odaygii baa yarkii markii xabaddu ku dhacday ninkii ku booday oo intuu mutobadiisu tugtug, odaygii waxay ka toogteen labadii jilib, labadii jilib oo loo sarkay bay ka toogteen isagiina. Odaygiina halkii buu ku dhacay. Marka nimanakani niman inaga ina ku dhex jira bay ahaayeen, oo weliba dadkeenna u badan, qabaa'ilka reer bariga oo Boosaaso dega iyo kuwo kale oo koonfurta inagaga yimi oo madaxa oo ku adeeganaya. Horta fahma, marka wax layska ilaalin karana maahayn, laakiin hadda waa dabar go'een, hadda way yaraadeen.
Wareedhe nabadoon, horta in adeer gacali inaad soo kufisaan u malaynayaa. Waxaan hadalka u qaatay mataqaan, anuu nin bare baan ahay, haddaa adu wada garanaysaa, dadkaana waa isu sheegay. Wallahi dadka isqariya maahi. Niyo waxaa jirta caadada ay nimankaani leeyihiin, meelaha ay saameeyaan ay leeyihiin. Walaalo, waxaa jirta qofkii reer baadiye ahaabaa garanaye, awrka geela cuna ee baarqabka ah ee geela cuna ee nacaska ah, maalinta la damco geela in laga qabto laga xireeyo, geelaas kuma daaqo baqdin awgi. Nimankan waxyaabaha aan ku arkay, dadka ay dhibaatada ugu badan u geysteen, deegaanada ay dhibaatada ugu badan u geysteen ee ay nabadoonadoodii laayeen oo odayaashoodii laayeen oo beerahoodii gubeen oo ay saraakiishoodii laayeen oo afarta dhinac ku dhintay oo la oran karo daa macnaha saamayn dhaqaale iyo mid shacab iyo mid deegaan bay u geysteen, baa ilaa hadda aan laga furfuri karin. Oo waxay leeyihiin dad baa lagu soo duulay, beeraana ka gubay, mashruuc buu ahaa. War xaggee mashruuc ka ahaa? Dadkii kale waa kuwaa dhaqane, nimankaani waa cadowna ku soo duulay. Hadduu Ilaahay gurigaaga ku soo beegay adiga, dadku guryaha waa la wada leeyahay, waa la kala leeyahay. Ma inaad dhexda xirataaba?
Gudoomiye, soo dhig bartaa, waa lagu jawaabayaa, soo dhig.
Dhegeyso, dee aan ka dhamaado. Ma inay dhexda xirtaaba qofka cadowga soo dul fadhiistay?
Hadda cara ka arkaa ina cara hadlaysa ku arkaa.
Dadkaagii iyo dhibaatada kugu dhacday baadan dadkii kuu geystay baadan arag oo meelo kale ka hadlaysa. Aniga hadday dhibaata igu dhacdo oo gurigayga day anigu reer ama bayla ay soo dul fadhiistaan ama ay dhuuda soo dul fadhiistaan oo ay dadkayga laynayaan, ma inaan dadkayga u qayliyo oo kaalaya dhexda xirto oo idhahdo war waa cadow baa haysta igu soo duulay, ehel doonto oo tol doonto oo maamul doonto miya? Mase inaan dhaho mashruuc baa aniga laygu soo qaatay oo bayla lagu soo duulay?
Oy, oy, oy. Hadda waa cara hadlaysaa kowdhe. Maamul baan doonanaya. Maamulka miyaa adigu gacanta ku hayn? Miyaada adigu gacanta ku hayn oo meeshii Boosaaso ahayd maamulka Puntland gacanta kuma hayn miya? Oo nin Cismaan Maxamuud oo ma xukumayn miya markii raggayaga lagu leynayay? Ma qof la soo qabto ninkaas dibaysa, ninkaa dilay Cismaan Maxamuud ma la arkay? Ma arkay wariyaa?
Maxaa marka ilaa hadda dhibaatada la Cismaan Axmed kuma geysan, maamulka Puntland kuma geysan.
Meeshu wadsadnaahee.
Caraa ku haysa, wallaahi qaraar baa ku haya.
qofoo mar hadalka qaado Inaad shaah
Maya dee walaal gacali, anaa hadalka waa iga soo dhex gashay gabadhaan, waa iga soo dhex gashay inaa
Dowladda adaa.
Ku xidhan ma aha oo indhabeel dhowr iyo toban sanay meeshan degadeen dadkii. Miyaada arag ayaan dhaweyd waxaa soo boostgareeyay wiil jareer ah oo jareer ah. Af Soomaali aniga wuxuu yidhi sheeko yaroo qurux badan oo aniga nin jareer oo koonfur ka yimid baa Boosaaso isku aragnay buu yidhi. Markaasuu yidhi anigoo bah
Kuwa deegaanka way kuwaas caqliga meesha ku dhashay waa deegaanka saxda ah.
Maya Wallaahi maya. Kuma dhalan buu yidhi, kuma dhalan, waa dadkii yimid qaxa ku yimid.
Waa baad ka yimaada.
Anigu bahdir baan ahay buu yidhi oo jareernimada wuxuu yidhi 15 sano horaan ka baxay oo nin bahdiraan ahay saaka. Ma garata?
In adeer, dadku siduu ninkaas isma lihid, hadal koonfureed xitaa ma leh.
Ma wiilka yarka iyo youtuberkaa baa sheegaysaa?
Waraadhe, waa in adeerkaa iminka waa nin bahdire.
Ma wiilka yar baa sheegaysaa shactirayade? Makaasa ka hadlaysa?
Kaasay ka hadlaysa, kaasay
Bal caqliga ka wey waxaad noo keenaysa in adeer wiil yaroo iska youtuber oo bahdir baan hays fan isaga wada.
Soo dhow.
Wareer, gabadhaan habaryarteeda waa sidaa, war habaryar.
Iikaadi bal muud ii gala.
Wax macquul isqabadsiin dee caqliga.
Bal muud gala bal horta. Mareyaal hadda aan ismaqallo caawna Horta
Miyay qaadanaya dee? Haa, labadiina.
Caqliga aniga qolkeeda iga soo tuuraysaa.
Bal u kaadi walaale.
Shaahdoona u daa bal nabadoon.
Su'aal ma ku weydiiyaa inaad iraado aad taagaynin?
Maya.
May habaryartii ba sheegaya, caqliga adiga ma.
Annagaa meesha aniga
Maxaa su'aal baa weydiinaya shaa wuxuu yidhi, shaa ma
Su-aasha raacso nabadoon.
aniga gobolka bari ka yimid. Ma ismaqallaa horta?
Su-aasha raacso.
Ma ismaqallaa? Dhegeysta.
Su-aasha raacso, nabadoono.
Niyo gobolkan anaa ka imi. Anaa ku dhashay.
Wareer nabadoon naqli.
Inaad ardeenoo kaadi caawa dhan ba hadlayseen.
Maya, su-aasha raacso.
Ya.
Su-aasha jawaabteedana raacso.
Haye.
Ugu dar dahaboy nalaboy.